Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waana jecelnahayow, halkaan aan ka wada xiriirno waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay goor walba iyo xilli walba ee kuu tahayna. Waa aniga oo ah saaxiibkii Mustaf Maxamed Cali aalaabana halkaan igala soo hadla, islamarkaasina idiin soo gudbiyo waxyaabaha dalkeena hooyo ee ka jiro, islamarkaasina aan isleenahay way xiise gelinayaan ee arrimaha siyaasadda. Qodobo aan idiin soo qaadnaa, balse intaan qodobada aan gudagelino aan ku yara xasuusiyo adiga i daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay aad channelkan dul imaadaan, subscribe-kana taaban fadlan, calaamad gudan hortaa subscribe-ka taaba, gambareelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Live-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiyo fikraysa qaybta hoose commentiga soo dhig ee noogu soo gudbiya, kusoo qor, asxaabtaada lasii wadaagay, sii share gareeyay. Mahadsanid. Haddii aan gudagalnana qodobada aan idiin haynana, beesha caalamka ayaa kulan deg deg ah ka yeelatay xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka jira, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed ay kasoo saareen waxyaabahay ka hadleen oo idil ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Fahad Yaasiin oo maanta Jabuuti la sheegay in lagu hakiyey asigoo kusoo jeeda Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya afhayeenkeedii Cabdirashiid oo ka hadla hakintaasi, iyo sidoo kalena Jabuuti oo sheegtay waxyaabaha socdaalkaasi la hakiyey. Warbixin la xiriirto xaaladihii u dambeeyey ee arrintaasi la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena midooda musharaxiinta madaxweyneyaasha dalka u tartamaya ayaa waxay yeesheen kulan maanta, islamarkaasina war-saxaafadeed ay kasoo saareen ku tilmaameen Farmaajo iyo saraakiil ciidan oo asiga taabacsan inay yihiin qaswadayaal dalka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan gudagalnana, beesha caalamka ayaa waxa ay yeesheen kulan deg dega, islamarkaasina ay kaga hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina ay kasoo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ah, ayadoona kulankaasi diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, arrimaha ka taagan ee ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya. Kulankooda ayaa beesha caalamka waxay ku sheegeen arrinta la xiriirta islamarkaasina sanad guurada kasoo wareegtay 17-da Sebtembar heshiiskii arrimaha doorashooyinka oo muddo hal jarsaday, ayagoona sidoo kale kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada dalka loo baahan yahay dheheen inay dardargeliyaan, ayadoona sidoo kale beesha caalamka, xubnaha taageera dowladda Soomaaliya ee dowladaha iyo urur goboleedyada iyo hay-adaha kale ee xeerka caalami ah ay si wada jira baaq ugu soo jeediyeen madaxda dalka, islamarkaasina madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay ku sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in khilaafkooda si hoose ay ayaga u xaliyaan, islamarkaasina ay laga fogaado warqadaha islamarkaasina isku weydaarsanayo oo qoraalada kaga soo kala baxay xafiisyada, ayagoona sheegay in ay horseedi karto xasarada siyaasadeed ee islamarkaasi dalka ku wajahan oo gelinayo amni xumo iyo dhaqaalaha hoos u dhacay, doorashada heshiisyadii la gaaray oo dibadhac xoogan oo ku yimaado. Iminkana dadka Soomaaliyeed uma baahna ayay war-saxaafadeedkooda ku yireen, waxayna sidoo kalena soo sheegeen islamarkaasina soo hadal qaadeen taageerayaasha dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka in ay laga maarmaan tahay in arrimahaasi lasoo afjaro, ayagoona sidoo kale bogaadiyey arrimaha la xiriiro dadaalada ku aadan doorashooyinka, islamarkaasina loo baahan yahay in ay sii socdaan. Waxaana kulankaasi si wada jir ah saxaafadeedkaasi si wada jirka waxaa usoo wada saaray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, dowladda Canada, dowladda Denmark iyo sidoo kale Beljimka, Midowga Yurub, Etoobiya, Faransiiska, dan urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Talyaaniga, Jarmalka, Jaamacadda Carabta, Qatar iyo sidoo kale Qaramada Midoobey iyo dowladda USA iyo sidoo kalena dowladda Ingiriiska. Waxaana imaanayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta ah. Haddii aan gudagalnana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, afhayeenka madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo Cabdirashiid ayaa wuxuu sheegay in taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin oo Turkiga kasoo socdaalay, transitna ku ahaa dalkaasi Jabuuti, lagu hakiyey safarkiisa, islamarkaasina uu sheegay in qashaad la gelshay. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in Jabuuti arrintaasi ay ku tahay mid ku xadgudubtay.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba arrimaha socdaallada. Afhayeenka Cabdirashiid oo la hadlayay mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Iyo shuruucda caalamiga ahba. Saaka subaxii arooryadii hore ayaa diyaaraddaas la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saarnaa, Mudane Fahad Yaasiin, ay soo gaadhay dalka Jabuuti iyadoo ka timid dalka Turki. La taliyuhu muddo wuxuu ugu maqnaa dalka dibaddiisa safar shaqo dalka Jabuuti.
Intaasi kadib dowladda Jabuuti ayaa waxay ka warbixisay arrintaasi la xiriirto, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf bartiisa Twitter-ka uu kusoo daabacay qoraal oo kaga hadlayo arrintaasi, wuxuuna sheegay in diyaaraddaasi arrimo farsamo dalkaasi Jabuuti lagu hakiyey, islamarkaasina la sheegay iminka in ay tahay mid dadkii saarnaa iyo weliba diyaaradda ay dib ugu laabanayso dalkaasi Turkiga eena kasoo baxday shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaynay ahayd. Wuxuuna sheegay in socdaalkaasi dib u laabashada uu yahay mid looga golleeyaa si dadka rikaabka ay halkaasi u helaan duulimaad kale oo Muqdisho gaarayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti ay marnaba caqalad ku ahayn arrimaha la xiriiro ee baraha bulshada lagu faafiyey in Fahad Yaasiin iyo weliba khilaafka siyaasadeed dalka ka jira Soomaaliya ay faragelinayso, balse uu sheegay Twitterkiisa qoraalkiisa wasiirka arrimaha dibadda in ay ka go-an tahay dowladda Jabuuti inay taageerto walaalahooda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dhanka kale ee midooda musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamaya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen, islamarkaasina kaga hadleen khilaafka siyaasadeed, gaar ahaan warqadii kasoo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in warqadaasi ay ahayd mid uu awoodaha lagu hakinayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay tahay mid dhaawacaysa sharciga iyo weliba Farmaajo uu rabo inuu dalka xasarada amni darro iyo weliba qallaaso uu horseedo. Ugu dambeyntii ayagoona sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaasina kan been sheegay qodobadiisa aan lagu aamini karin dalka, ayagoona sidoo kale soo jeediyey in si wada jir ah madaxweynaha iyo weliba xubnaha kale ee saraakiisha asiga ku fikirka ah ee damacsan yihiin dalka in ay foodo geliyaan xasilooni darro, islamarkaasna loo baahan yahay in loo aqoonsado kuwa qaswadayaal ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadiinii siyaasadda arrimaha Soomaalida aan uga hadlaynay ee Doobiya Media, anigoo ahna Mustafa Maxamed halkan iga soo jeedinayay. Dhanka farsamada Maxamed Mustaf ayaa farsameynayay, islamarkaasina kaamirada iyo editinka qaabeynayay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.